Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saciid Faarax, gudoomiyaha hay-adda Hadaf Center oo ka shaqeysa gobolka Sanaag. Waxa aan ku faraxsanahay maanta abaalmarintan ay na guddoonsiisay WIMSOM sanadka 2023-ka. Waxa ay tahay shidaal bay u noqonaysaa shaqadii aan wadnay ee isxilqaanka ahayd u qarimidda bulshada, waana dhiirigelin doontaa. Waxa aan aad ugu faraxsannahay oo weliba u mahadcelinaynaa akhyaartiina soo xushay oo ugu horeyso guddoomisada ururka iyo raggii waxaweye guddidii waxaweye abaalmarinta xulaysay. Xaqiiqadii shaqadan awal hore u haynay oo ahayd shaqo isxilqaan iyo u qareemid bulshada ah oo aanu maaragtay qeybo fara badan oo arrimaha bulshada la xidhiidha ahaa. Waxaan ugu khasbayay wuxuu ahaa mabaadida iyo waxaweye islaamka aan aaminsannahay iyo qiyamkeena dhaqankeena Soomaaliyeed, in dadka deegaanka loo adeego, baahiyahooda xal loo raadiyo si ay dadku ugu noolaadaan waxaweeye wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxyaalaha aadka aan waqtiga u gelinay waxaa kamid ahaa in dadku ay fahmaan nidaamka dowladnimada, waxa weeye isla xisaabtanka. Kulamo iyo doodo ayaanu qaban jiray. Waxaa kulamada ay dowladaha ka dhashay fahan iyo wacyi iyo waxa weeye in bulshadu ay fahanto waxa weeye dhibka haysta siday uga bixi lahayd. Ay ugu horeyso in nidaamka dowladnimada la daadajiyo, in laamaha amniga iyo cadaaladda la xoojiyo. Waxyaalaha kale oo aan waqtiga gelin waxaa kamid ah baahiyaha kale iyo duruufaha dadka haysta in wixii laga qaban karo laga qabto. Shaqo aad u yar bay ahayd xaqiiqadii, laakiin aan rajaynayno in ay intaa kasii weynaato. Abaalmarintan iyo waxaweye shahaasharaftan iyo waxaweye maaragtay dhiirigelintan ay noo noqoto shidaal aanu hore ugu sii qaadayno shaqadii aan wadnay annaga iyo asxaabtayda kale ee ka wada tirsan Hadaf Center iyo dadaalkii ee hore u wadnay muddada dhowrka sano ah oo aan bulshadayda, dadkayga iyo waxaweye ehelkayga ugu qareemaynay oo ugu shaqaynaynay. Waliba ta ugu weyn ay tahay wacyi dhis iyo dadka kale in wax laga bedelo aragtiyahooda. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan akhyaarta.